Marka qofku mucaaradka yahay khayrba uma muuqdo. Marka wuxuu iska taagayaa wax kasta halka ugu fog, laakiin markaanu si caadiya baasha u qiimayno waxaa muuqanaysa shaqo.
Haye.
Dastuurkii doodiisa waa socotaa, afar cutub baa la ansixiyey, qof diidana ma jiraan. Dhammaan xildhibaanadii labada golo hal qof oo aan ka codan may aragteen? Yaa ilaahiy Allah, maya, excellence, bikulli ixtiraam, anaa waa kugu ixtiraamaya, laakiin maad joogin gola.
Waa ku saxan tahay inaad diiddo, waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay.
Maya, de waraag soo markii la hanaankiiba la qalday, hanaankii markii la qalday oo madax
May dee maad joogin. 320kii xildhibaan ee halkaa fadhiyey, 330 weeye guud ahaan labada aqal. Intii joogtay hal qof oo diiday ma jirin, hal qof oo ka aamusayna ma jirin.
waa inta isku raacsanay inta gambeynka laga fogay.
Exactly. Marka horta taa waa horta waa inaynu accept, waa inaynu ixtiraamno golayaasha aynu samaysanay iyo go'aamadooda, waa inaynu ixtiraamno. Mid baan kugu waafaqsanahay in labada aqal isku milmeen, anaa kugu waafaqsan. Soo ma rabtid inaan wax kugu waafaqo? Ha, in la kala qaado oo fadhiyadoodan joogtada ah ee isku dhex qasan oo golo waliba shaqadiisa guto, qobtabkaa waad ku saxsanta. Laakiin labadii aqal ee codeeyey ee dastuurka u fudeeyey, sida dastuurka qabo, waa marka keliya, marka madaxweynuhu u furayo iyo marka miisaaniyadda iyo marka hal ajende dastuurka ayay isu iman karaan labada gole. Marka taasi waa taa. Haddii goli wasiiradu doorashadii maxaa ka dhiman? Sanad iyo 9 bilood. Haddaan hadda shaqo la bilaabin, haddii hadda la bilaabi lahaana, waxaan hubaa in lagu canaanan lahaa dowladda inay la daahday. Ha, waxaa la odhan lahaa maxay wakti hore u keeni waayeen xeerka, maxay la qabanayeen? Marka shaqada in la isku wado oo doodii dastuurka iyo guddidiina waa shaqaynaysa. Habeen imikada shalaytada waxay u fadhiyeen guddidii dastuurku consultation iyo ha waaba maxaa diidaya la isku wado?
Wuxuu leeyahay in la hormariyo dastuurka, arrintiisa la dhammaystiro oo dibadda sharciga. Hay.
Ila dadki waaba joogaane. Shaqadu waa xeerka doorashooyinka oo aynu u baahannahay. Sababta waxaan rabnaa in guddidii la dhiso. Guddidana shaqada ugu weyn weyn maaha maalinta codaynta, waa diiwaangelinta. Guddida marka la dhiso waa inay aadaan diiwaangelin oo ay dadkii codayn lahaa soo diiwaangeliyaan oo qof walba meeshiisa loogu tago. Marka shaqo waxa inoo taalla aad u culus oo aynu rabno sanad iyo 9 bilood inaan ku qabanno. Tii dastuurkana waa soconaysaa. Anigu waxaan is leeyahay 25 sano kadib markii Carte laga yimi, waxa ugu weyn ee maanta muwaadinka Soomaaliyeed uu fili karaa waxa weeye in laga guuro wixii 25 sano jiray, oo qof waliba xuquuqdiisa uu exercise gareeyo ama uu ka qayb qaato. Maxaa dhacaya haddii kale? In ergadii laysku dilo, 100kii ergo igu qor iyo igu qor, anigoo foodi karo codayn karaa, inaad maanta barido inaad codayso, aad qof oday ka barido ama ugaas ka barido aan igu dar aan codeeye eh.
Waay.
Haddaynu halkaa taagnaano, dowladda dee dambe timaadaana halkaa taagnaato, ilaa goormaan taag imise jiil iyo generation ayaa ku dhiman doona seerkalkaa aynu ku wareegayno. Anu waxaan qabaa in la dedejiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay kal iyo laabo qaataan. Tusaale yar baan ku siinaya, waa model aynu ka qaadan karno talkan aynu taagannahay. 2001dii, waxaa laga joogaa 23 sano ka hor, ayaa Cigaal baa markuu madaxweynaha ka ahaa Somaliland ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan doorasho dimuqraadiyada aado. Mucaaradkii oo dhami waxay yidhaahdeen masiibuu wadaa dalka, dagaal buu gelinaya, waa la isku dilayaa, maxaa laga rabaa, uma baahnin, odayadii ha noo codeeyeen. Saa tabtaasay ahayd. Hal doorasho 97kii bay codayntaasi dhacday odayadu.
Waay.
Dabadeedna wuxuu ku adkaystay xisbiya ha la aado, dimuqraadiyana ha la aado. Isagoo fulintii ku jiru geeriyooday. Daahir Riyaalaa uga dambeeyey, afar doorashuu qabtay, hal qof hal qofna kuma dhiman afartaa doorasho. Marka inaan la sharaysan ee la aamino dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo xuquuqda muwaadinka, anigu waxaan qabaa runtii inay tahay Soomaaliya u tahay faraj. Haddii kale aynu halkii qof waliba waxuu ku odhanaya teendhadii baa lagu noqonaya, oo teendhada maxaa ku yaalla adiga? Ma bariis baa kaaga karsan? Kaale baashaada, kaale adigu codeeyo, codkaaga qofkaad rabto ku dooro. Marka anigu waxaan qabaa xeerka doorashadu inuu waktigiisii yimi, weli annaga namuu soo gaadhin oo aqalkii sare mu imanay sanadka, oo ma dhexgeli karo, ma odhan karo qodobkaa iyo qodobkaa, lamaba welina lama siin, moogtahay. Laakiin mabdiyan waxaan qabaa si loo dhiso guddidii doorashada in xeerarkii la ansixiyo, xisbiyadii ay diiwaangelintoodii bilaabanto, shaqadii socoto, gacantana lagu wado dimuqraadiyadda, gacantana dastuurka lagu wado.
Waay.